Horeynta dastuurka wuxuu ku dhahayaa marka hore, wuxuu ku yidhi diin aan diin islaami laguma fidin karo. Waxaa mabaadidna waxay ku gundhig waxa uu ahaa diinta islaamka. Waxaan islaamka waafaqsanayn shareecada lama soo saari karo. Marka halkanna wuxuu ku dhahayaa dastuurka ayaa ugu sarreeya dalka. Waxaa waaye sharci ugu sarreeya waa dastuurka. Dad badana marka waxay fahmeen qalad, dastuurka miyaa ka sarreeya shareecada? Shareeca ma jirtee su u noqon karaa? Dad badan wadaadda asaas ku wareer waa jiraan. Marka inta ka hor waxaan samayn markii oo ayaantii oo la tashiga dadweynaha aan sameynaynay, markii aan ka noognay wadaadada, mar aan la shiraynay oo wadaadada waaweyn oo Soomaaliya ah aan la shiraynay, tusaalaan u sameynay. Waxaa yidhi dastuurkan haddii uu yimaado wax aan waafaqsanayn shareecada, yani dastuurkii waa hoos usu dhigaa. Wuxuu leeyahay maya, shareeca iga weyn, ha loo hoggaansamo shareecada. Micnaheedu waxaa marka dastuurka waxaa saraysiiye waa maxay? Ogolaanshaha uu ogolaaday in shareecada ay u tahay beyski. Tusaale waxaan ka soo qaadanaynaa buurtoo dheer, waa taqaanaan Everest la yidhahda, buurta ugu dheer adduunyada Everest la yidhahda. Cunugayga oo 6 bilood jiro, naas nuugaya, haddaa inta aan xambaarsado aan la koro buurta, maxaa la dhahay, Everest aan la koro, haddana aan soo dhaadhiciyo, wiilkaygaas yar oo 6 bilood jira ah oo naaska nuugaya ma ku doodi karaa aniga buur Everest aan koray, waa kasoo degay, mau dhihi karaa? Mise aabbahay aa isaaray, isoo dejiyey? Marka waxaa dastuurka waxaa saraysiiyey waa shareecada. Dastuurka yani dalka waxaa ugu sarreeya shareecada, waxaa ugu sarreeya dastuurka oo sharci ugu sarreeya ah. Micnaheedu waxaa weeyaan shareecadaa qaaday, meesha saartay. Laakiin asagoo nidaamka jamhuuriyadda ka shaqeynaa, kan uu ka shaqeynaya ilaa aakhiri, wax shareecada khilaafsanna lama keeni karo. Hagaag, kelmadda isla markii qodobkaasi wuxuu noo sheegayaa waxaa yani dastuurku wuxuu u hoggaansamayaa ujeedooyinka waaweyn ee shareecada islaamka. Marka halka aan hakano, aan raan, waa maxay ujeedooyinka waaweyn ee shareecada islaamka? Waa shan. Waxaa la yihahdaa alkuliyaat alkhamsa. Kuliyaat alkhamsa waa garanaysaan u malaynaa. Markii dadka hadda ay ku fasiraan fasmka boobsiya, waxay ku dhahaan addiinu, annafsu, alcaqlu, annaslu walmaal. Shantaasay kuu sheegeen. Laakiin ujeeddadu maxay tahay? Marka inaad markaad u sheegayso qofka Soomaaliga ahoo leymaanka ah inuu fahmaa loo baahanya. Waxaa waaye dhowraarinta iyo horumarinta iyo ku dhaqanka diinta, dhowraarinta iyo magaciisi, dhowraarinta iyo horumarinta nafta iyo nolosha, dhowraarinta iyo horumarinta caqliga, garaadka la kiciyo. Yani qashinkaa lagu shubayo oo maasa websitean xunxun lagu shubayo ma aha. Waxaa waye wax caqliga kicinayo. Waa dhowraarinta iyo magaciisa horumarinta garaadka, dhowraarinta iyo horumarinta nasalka, taranka, dhowraarinta iyo magaciisa horumarinta iyo dhowridda waxaa la yihahdaa maalka. Marka maal la yidhaahdana ma aha maalka waxaa oo magaciisa beesadan iyo daarahan keliya ma aha. Maal waxaa jira oo common ah, common ayaa jira. Waxaa ka mid ah hawada. Hawada haddii la wasakhaynaayo waa maalkayga oo la hadlaynayo. Waxaa waaye Allah subxaana wa tacaala wuxuuna yidhi wakhalaqnaa lakum maa fi samaawaati wamaa fi lard. Wax walba oo cirka iyo dhulka ku jira idinkaan idin abuurnay, anaa iska leh, Allah isiiyey, anakaa leh. Kii hawada ku cayaaraya waa la diidaa, biyahaas baddan kii ku cayaaraya waa la diidaa, dhulka kii wax ku halaynaya waa la diidaa, dhirta wixii halaynaysa waa la diidaa. Marka waxaas oo dhan waxaa weeyaan waxaa annaka aan leenahay waa kuliyaat alkhams. Marka shantan shareecada meesha waa wadaadadan marta kulli marka kitaabadan la qoraya arkaysa shantaasay ka hadlaan. Laakiin shantan haddii lagu yidhi waxaa la rabaa horumarin iyo dhowraarin. Dhowraarin waxaa la yihahdaa wax marta aad marka Soomaaliya bakeeriyaasha iyo dheriyada waxaa jajabaya oo waxaa laga geliyaa waxyaabo oo dhinacyada laga geliya si ayna u burburin haddii baabuurka raaco. Dhowraarin aa wax la dhowraarinayo, to protect and preserve, preservation. Marka haddii lagu yidhahdo waxaa loo baahan yahay diintii iyo naftii iyo haddii Alla ku royahay caqligii iyo nasalkii iyo maalkiiba inaad dhowraariso oo dhaqdo oo hore u mariso ayaa loogaga baahan la yidhi. Sideed u maareyn kartaa? Saddex waxyaaboodaa jira marka haddii la-aantooda aadan waxba ka qaban karin horumarinta shantaa kuliyadood. Waxaa ka horeysa number one waxaa ah xorriyad, inaad xur tahay. Haddaadan xur ahayn, qof la leeyahay aad tahay fadhiiso, istaagaa lagu odhanaa, marka waxba aad sulin karta male. Marka waa inaad freedom, nin xor ah inaad tahay.
Labo, waxaad u baahan tahay cadaalad. Waxaas aad fulinayso, aad horumarinayso, aad dhowraaninayso, waa inay aad ku fulisaa cadaalad. Saddex, waxaa u baahan tahay waxyaabahaas aad fulinayso inaad si raxmad leh ku fuliso, maaha feer iyo haraati inaad ku samayso. Yacni waxaa waaye xorriyadda inaad xor tahay, inaad maaragta caadil tahay, iyo inaad maaragta si raxmad leh ku fulinayso ayaa loo baahaya. Haddii kale shantaas waxba kama qaban karaysa, laa diintaada wax ka qaban karin ku dhaqankeeda, walaa naftiyaadan dhowraarin karin, walaa caqliga garaadkeedan kobcin karin, walaa nasalkeeda wax ka tari karin, walaa maalkeedan tari karin. Marka saddexdaas waxaa weeye shantaas kuliyadood iyo saddexdan kaabayaalka ah ayaa la yidhaahdaa shareeca. Sideedaba haddii hataa laftirkeeda inaan faxano, kelmadda shareeca maxay tahay? Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi min nuuxin ilaa bla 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 inta reerta. Marka laba erey inaad barataan waayo. Shareeco maxay tahay? Wasaayana maxay tahay? Dardaaranna muxuu yahay? Shareeca waxaa waaye sharacay ka soo jeedaa, waxaa waaye waa jid, waa dar, waa jid, waa dow, waxoo dhan ku sheeg waddo. Waxaa waaye dar bannaan oo martaa la marayo. Marka waxaa waaye haddii af martaa oo aan af sax oo khafiif ah kugu sheego, shareeca micnaheeda waxaa waaye dar bannayso. Waxay ku banaynaysaa waxaan waa bannaaya, waxaan waa jid, waxaan jid ma aha, waxaan waa daw ma aha lagu leeyahay. Waxaa waaye ayada markaad qaadato daw bay leedahay, waa jid baad ku leedahay, waa gar baad ku leedahay. Marka waxaa weeyaan shareeco waxaa micnaheedu waxaa waaye daw bannaan, jid bannaan, waddo ku wadayso oo alla kuu geynayso ayaa shareeca.
Gudoomiyaha wuxuu sheegay in lasoo koobiyey, laakiin waxaan leeyahay dadka meeshaan degan koobi waa ka dhan yihiine, waxa ayaga hal abuurka ayaga u dhashay, ayagaa la yimaada. Marka waxaan hal abuur aan leenahay waaye, marka ma ahan mahadsantihiin. Gymkaasna loogu talagalay runtii space fiicanna haysta, qarashna la geliyey, iskama imaanin, waxay ku timaaday amniga ka jira degmada iyo dhammaan gobolka Banaadir, taasoo ugu dhab adeegeen. Ugu mahad celinay ciidamada amniga isugu jira booliiska iyo nabad sugidda iyo booliis militaariyada. Haddaysan ayaga jiri lahayn, aysan suurtagal ahaan lahayn shaqadan in la qabto. Waxaan kaloo u mahad celinaa meel walbo la furaa waxay leedahay shaqa abuur. Runtii ganacsatadana waa ku dhiirigelinaynaa inay dalkooda maal gashtaan, sababtoo ah meel kastoo wax laga furaa waxaa la helayaa maaragtay shaqa laga helaya, dhalinyara shaqa ka helayso, qofku iyo didilu yeelanaya. Meel walbo qurux badana dadka dibadaha jira waxay rajeynayaan in dadka dib ugu soo laabtaan. Marka degmada Daarusalaam waxay ka mid tahay meelaha runtii markii la yimaado ee qofka hami gelinaya in magaalada dib loogu soo laabto. Sidii saaxiibada hore u sheegay waa run, meel walba waxaa loo baahan yahay in la qurxiyo. Darajaadna inay meelo badan ka furato keliya degmada Daarusalaam kuma filna. Meelo baa jiraan cariiri jiimam kale, laakiin meeshaan waxaan isleeyahay runtii meel loogu talagalay oo standard waaye. Gudoomiyaha degmada Hurwa wuxuu sheegay in lasoo xaday naqshadda, laakiin waxaan isleeyahay dadka ganacsatada meeshaan joogta gudoomiyahana wuxuu sheegay dhulka inuu bixin doono. Gudoomiyaha wuxuu sheegay in lasoo koobiyey, laakiin waxaan leeyahay dadka meeshaan degan koobi waa ka dhan yihiine, waxa ayaga hal abuurka ayaga u dhashay, ayagaa la yimaada. Marka waxaan hal abuur aan leenahay waaye, marka ma ahan mahadsantihiin. Baa saxaafadda runtii aad aan salaamayaa. Mar walba anaga waxaan garab taagannahay maamulka gobolka Banaadir haddaan nahay, guddoomiyaasha degmooyinka haddaan nahay, ganacsatada, dhalinyarada, in dalkan ay noqdaan amni inuu helo, dadku ay shaqaystaan, sababtoo ah magaaladan aan leenahay anaga meelo kale ma lihin, dalkaan aan leenahay dal kale ma lihin. Guddoomiyaha degmada dhalinyaraha oo runtii lala kaftami karo, wax loo sheegi karo, la cayn karo, la sixi karo, aan isleeyahay degmada gobolka Banaadir ay leeyihiin. Labaatanka degmada runtii waa waxaan isleeyahay dhammaantood waa isku wada mid. Ganacsataduna waxaan rabnaa inaan saaxiib gooniya aan noqono, waana ahayn. Saxaafaddana waxaan leenahay waxa quruxda badan ee mar walba ay la sameynayo.